Waxaanu qodobkan ku jeexjeexi doonaa dhibaato muddaxileedkii la dhammaysatay Madaxweyne Xasan iyo Farmaajihii isaga ka horreeyey. Balse marka hore aanu yaro taabanno. Imaaraadka Carabta ayaa uga digay wasaaradda maaliyadda dalkaasi Maraykanka inay ku khasbanaan doonaan adeegsiga lacagta yuwaanka dalkaasi Shiinaha, sida uu qoray warqaadka Wall Street Journal ee dalkaasi Maraykanka. Guddoonka bankiga dhexe ee Imaaraadka Carabta, Khaalid Moxamed Balama, ayaa la sheegay inuu warkan ku dhibciyey dhagaha maamulka dalkaasi Maraykanka. Wuxuu wargeyskan ku qeexay hanjabaad dadban oo ka dhan ah doolarka Maraykanka. Maruu toddobaadkii tegey Washington, kulan gaar ah kula qaatay wasiirka maaliyadda dalkaasi Maraykanka, Scott Bessent, sida uu wargeyska u sheegay sarkaal aan magaciisa la carabaabeen. Imaaraadka Carabta ayaa kamid a dalalka Khaliijka ay dhibaatada weyne kasoo gaartay cadaadiska dadban ee Iiraan, iyada oo si weyn u duqaysay, khaasatan dalka Imaaraadka Carabta oo ay ku garaacday gantaallo iyo daroonno ka badan 2800 oo xabo oo ay la dhacday saldhigyada Maraykanku halka ku leeyihiin iyo xitaa kaabayaasha rayidka oo ay ku jiraan kuwa Imaaraadka Carabtu. Aanu sheekada usoo laabanne, waxaanu eegi doonaa waxa iskaga egyihiin labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii uu marna xilka u dhiibay marna ka dhaxlay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ah inay labaduba lahaayeen laba dhibaato oo joogto noqday oo ay misna ku kala duwan yihiin. Tusaale, laga bilaabo maalintii Arbacada ahayd ee xilka dalka u sarreeya loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku beegnayd 8-dii bishii Febraayo 2017-kii, kadib markii uu baarlamanku u codeeyey, waxay Muqdisho marti u noqotay qaraxyo aan kala go' lahayn oo kuwii horeba ka badnaa. Aanay qaraxyada faraha ka baxay xitaa markii dambe gaareen meel aada u xun, tiyo xitaa qarax la aaminsan yahay inuu ahaa midka ugu weynaa ee abid ka dhaca meel Soomaaliya ka tirsan wuxuu 14-kii Oktoobar 2017-kii ka dhacay Soobe, xilli uu madaxweynihii hore ee Farmaajo uu xilka joogay 8 bilood oo qura, kaasoo la aaminsan yahay inay ku dhinteen dad ugu yaraan 1000 ka badnaa oo aan qaarkood raqdooda xitaa la arag. Qaraxyadaasi oo ay barbar socdeen dilal qorshaysnaa oo tarab tarab ahaa, islamarkaana aanu xitaa joojin ballanqaadkii ahaa in $100,000 la siinayo qofkii soo sheega xogta qaraxyadan ee uu 2017-kii ku dhawaaqay isla madaxweyne Farmaajo, muddaxileedkiisii ayay la dhammaysteen. Ha yeeshee, markii uu soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud oo dib loo doortay 15-kii bishii Maajo ee 2022-kii, kadib markii uu ka adkaaday isla Farmaajo oo laftiisu xilka ka dhaxlay isla Xasan oo madaxweyne ahaa min 2022-kii ilaa 2017-kii, bilowgii muddaxileedkiisan labaad Xasan laftiisa qaraxyadu waa la jaan qaadeen. Waxaana xitaa dhacay qaraxii labaad ee Soobe oo lagu soo beegay isla Oktoobar. Waxa uu keliya kala duwanaa taariikhda iyo sanadka, waayo wuxuu dhacay 29-kii bishii Oktoobar 2022-kii, maruu Xasan xilka hayey 5 bilood oo qura. Si kastabase wax uu akhriyey iyo si kasta oo uu wax u fariisuuliyeyba, Xasan wuxuu xal u keenay qaraxyadii iyo khaarijintii muddada dheer ka socday magaalada Muqdisho.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad kaga maqsuudi doonto cunto macaan iyo munadba leh, menus kala duwan iyo madal tolmoon. Haddii aad mudato meesha ay ku taal oo aad shaashadda ka milicsan karto.
Yeelkeeda, Xasan wuxuu la soo noqday xasarad kale oo halis gelinaysa mid ka mid ah baahiyaha ugu sii asaasisan uguna horreeya shanta baahiyood ee nafsiga ah, sida uu Abraham Maslow u abla ableeyey 1943-kii, waxaa loo yaqaano Maslow's Hierarchy of Needs, amaba saddexagalka qotoma ee baahiyaha insaanka, taasoo ah inuu qofku helo gabaad xasiloon oo qayb ka ah ammaanka laftiisa. Caadiyan ammaanku ma aha oo qura inaan meel hebla xabadi ka dhicin, sida ay dadka qaar u fahamsan yihiin. Waxaa jira ilaa ugu yaraan lix nooc oo ammaan ah oo sii kala baxa, waxaana ka mid ah inaanu qofka cabsi ka qabin in berri laga saari doono guriga uu degan yahay, inuu caafimaad ahaan, maaliyad ahaan iyo ay ahaanba ammaan yahay iyo wixii la mid ah. Ha yeeshee, sidaa xaalku ma ahayn 4-tii sannadood ee tegey. Bilowgii waxaa sheekada xarigga lagaga jaray in laga baxo hantida danta guud. Taasina dabcan maba xuma marka sawirka weyn la eego, laakiin marka tafaasiisha loo dhabagalo, khaladaad badan iyo xeerin la'aan ayaa dhacday. Balse dhibku taaba kuma ekaanine, waxay markii dambe u xuub siibatay hantidii maguurtada ahayd ee sida gaarka ah loo lahaa, kolay ku tahay xitaa kuwii sharciga ahaa, sida haatanba taagan. Dabcan ka hadli mayno qof haystay guri uu qof kale lahaa ama sifo aan sharciga waafaqsanayn wax ku milkiyey. Sidaa darteed Xasan wuxuu xalliyey hal dhibaato isagoo furay isla dhibaato kale oo ammaan. Midna loo soco, inaad gibilkaaga u baqayso iyo inaad gurigaaga u baqayso labaduba waxay ku wada jiraan khaanada loo yaqaano ammaanka jireed ama physical security marka la qeexayo noocyada ammaanka loo kala abla-ableeyo. Sidaa darteed labadii xaakim ee isxigay ee Farmaajo iyo Xasan waxay ka siman yihiin inay muddaxiloodkooda ku dhammaysteen laba xasaradood oo dhanka ammaanka ah oo ay labaduba ku fashilmeen inay xalliyaan. Weliba kan xilligan taagan Xasan isla isaga ayaaba sababtiisa le. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.